Dabaaldegga munaasabadda habeenka 1da Luuliya oo ah habeenkii ay xornimada qaateen gobollada koofureed ee dalka, islamarkaana ku suntan midowgii gobollada waqooyi iyo koofureed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Halkan ayaa la saaray oo ah madaxtooyada qaranka calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana saaray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dabaaldegga habeenkan ayaa isqabsaday guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona si weyn ay ugu caweynayaan ama ugu dabaaldegayaan guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Sida aad arkaysaanba, waa dabaaldegga munaasabadda habeenka 1da Luuliya oo wax yar ka hor halkan la saaray calanka Jamhuuriyadda, saacaddu markii ay ku dhacday 12kii saqdhexe, oo ay saareen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isla markaana uu salaan sharaf ku qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dabaaldegga ayaa weli si qurux badan uga socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoona cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saareen calanka Jamhuuriyadda. Weli damaashaadka iyo dabaaldegga habeenkan weyn ee 1da Luuliya ayaa socda. Habeenkani waa habeenkii u horreeyey ee calanka Jamhuuriyadda laga taago ciidda Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koofureed. Ee magaalada madaxda dalka ee Muqdisho ayaa laga taagay. Sidoo kale habeenkan ama maalinta 1da Luuliya waxay ku aastaysan tahay midowgii gobollada waqooyi iyo Koonfur ee dalka oo ay kala gumaysanayeen gumaystayaashii reer Yurub ee Ingiriiska oo gumaysanaya gobollada waqooyi iyo sidoo kale Talyaaniga oo ay xurnimadooda ka heleen gobollada koofureed ee dalka. Dabaaldegga habeenka 1da Luuliya ayaa si qurux badan uga socda caasimadda magaalada Muqdisho.